A B C D E waa shanta xaraf ee ugu horeeya luqadda Ingiliishka. Qof walibana markuu luqadda bilaabayo waa base-ka iyo halka ugu horeysa looga bilaabo. Maanta mawduuceenu maaha barashada luqadda Ingiliishka, laakiin qoraagu wuxuu sheegayaa A B C D inuu ogaaday inay tahay dariiqa ugu fiican ee howlaha ku yaala loo kala horreysiiyo. Marka waxaynu isla eegi doonaa shanta xaraf iyo mid walba waxaa loo soo gaabiyey. A waxa weeyaan waa hawl aad iyo aad u muhiima, haddii aad qaban weydana ay ka dhalanayso cawaaqib xumo aad u daran. Tusaale ahaan, adigoo ganacsada ah, waxay ka dhigan tahay waa customerkaagii oo aad maanta xidhiidh weyn la samayn weydo. Macnaa qof customer oo weynaa kuu ballansanaa aad xidhiidh weyn la samayn weydo, waa hawl muhiim oo ay ku tahay markaad qof ganacsadaa tahay. Arday haddaad tahay oo kale, hadduu ku yaalla imtixaan maado aad iyo aad u muhiima oo aad maanta oo kale diyaarin lahayd, berrina aad galayso. Waxaa kaloo kamid ah, haddii aad tahay qof shaqaale ah, report uu booskaagu kaa sugayay oo aad soo diyaarinayso. Aduu hawl kasta oo muhiima oo haddii aad samaysana natiijo fiican aad ka dhaxlayso, haddii aad samayn weydana cawaaqib xumo weyn ay kaala kulmayso, wuxuu qoraagu u bixiyey inay tahay A. Xarafka labaad waa B. B waxaa laga wadaa waa hawl dhexdhexaada. Macnaha waxa weyn, haddaad samaysana way wacan tahay, haddii aanad samayninna sidii tii horeo kale la mid ma aha. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inaanad ka jawaabin taleefon ama Gmail ama WhatsApp adiga aanan muhiim aanan ku ahayn. Haddaynu nimaadno xarafka saddexaad waa C. C waxaa laga wadaa waa hawl ay fiican tahay inaad qabato, haddii laakiinse aad ka tagto totally wax dhibaato ah oo kaaga imanaya aanay jirin. Tusaale ahaan, saaxiibkaaga aad goobta shaqada ka wada shaqaysaan ama aad wax wada barataan oo aad maanta israacdaan, aad coffee soo wada cabtaan, waa hawl ay fiican tahay inaad samayso, haddii aad ka tagtana wax saameyna aanan lahayn. Xarafka D waxaa loo soo gaabiyey waa hawl walba oo aad qof kale u dirsan karto, adigu aanad muxuu ahay muhiim ayna ahayn inaad qabato, laakiin aad qof kale u diri karto. Waxa ugu dambaysa xarafka E waxaa loo soo gaabiyey waa hawl aanan gebigeedaba muhiim ahayn. Marka qoraagu wuxuu sheegayaa in nasiib darrada maanta dhallinyaradeenna haysataa ay tahay inuu qofku awoodda saaro D-da iyo E-da. Macnaha hawl uu qof kale u dirsan lahaa qof kale ka qaban karo, ama hawl aanan gebigeedaba muhiim ahayn adduunye iyo aakhira midna, ayay qofku waqtigiisa inta ugu badan kaga baxaan. Marka all and all, marka la isku geeyo, shantaa howlood ayaa mar walba ina hor yaala nolosheenna. Wuxuu marka qoraagu inagula talinayaa mar walba inaynu awooddeennoo dhan iskugu geyno hawsha A-da ah, inta kale soo hadhoo dhan haddii waqti loo helo maaha inaad ka boodo. Mararka qaarkood wuxuu sheegay inay dhici karto inay howlo badan oo muhiima ay ku yaalaan, macnaha A fara badan inay ku taalo. Taasoo kale markaa wuxuu yihi waxaad u qorsheynaysaa inaad A1, A2, A3, A4 saasoo kale aad u isticmaalaysaa. Macnaha A-dii ayaa sii kala muhiimsan. Ta kuugu muhiimsan marka waxay noqonaysaa iyadii oo A-ya ayay number one qaadanaysaa, ta kusoo xigtaa waa A number two. Intaa ayaad siinaysaa hawshaada, intaas A-daasoo keliyata ayaad siinaysaa dhammaan diiraddaada iyo maxaa la dhahday focuskaaga, kadibna aad ku dadaalaysaa inaad qaadato. Cashirkeena maanta markaa qoraagu wuxuu u bixiyey "Use ABCDE method", waxaana uu xidhiidh dhow la leeyahay cashirkeena soo socda ee aynu qaadan doono maalinka berriya. Maanta waa maalinkii lixaad. Halkan maanta haddaad soo gaadhay, aad baan kuu salaamayaa. Waxa aad tahay qof dadaalaya. Insha Allah muuqaalkeena soo socda ayaynu gudbi doonaa maalinkii toddobaad oo ah maalinka ugu dambeeya toddobaadkan iyo cashirkii toddobaad.